Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno arrimihii u dambeeyey iyo xogihii u dambeeyey ee la xiriira waxa dunida ka soo kordhay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, gaar ahaan xiisadda u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Iiraan. Saacadihii u dambeeyey xukuumadda Iiraan ayaa qaaday weeraro ay ku sheegtay inay yihiin kuwo aargoosi ah oo ay kaga argudanayso Yahuudda duqeymo ay ku bartilmaameysadeen qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq ee caasimadda dalka Syria, halkaa oo lagu dilay saraakiil iyo xubno sarsare oo ka tirsan ciidamada ilaalada gaarka ah ee kacaanka ee Iiraan. Waxaa jirta in saacadihii u dambeeyey boqolaal ka mida gantaalada iyo droniska Iiraan ay leedahay in markaa lagu riday Yuhuudda, walow Yuhuuddu ay sheegeen inay iska difaaceen oo qalabka difaaca ee loo yaqaano Iron Domeka uu burburiyey inta badan gantaaladii lagu soo riday Israel. Waxaa jirta in siyaabo kala duwan looga falceliyey arrimaha dunida idinna laga hadalhayo arrimihii u dambeeyey ee taagnaa, waxyaabihii ugu dambeeyey ee la xiriira xiisadda ka aloosan Bariga Dhexe ee u dhexeysa Israel iyo Iiraan oo ay kala taageerayaan quwadaha dunida. Warbixintan waxaa inoogu soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ee daawasho wacan.
Seedhiga digniinta ayaa xalay saq dhexe mar qura laga maqlay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, kadib boqolaal gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo looga soo tuuray dhanka Iiraan. Inkastoo ku dhowaad 300 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay Iiraan soo tuurtay intooda badan laga hortegay inta aysan soo gaarin Israa'iil, haddana qaarkood ayaa gudaha ugu dhacay magaalooyin ka tirsan Israa'iil sida Talaabiib iyo Qudus. Waxaana lasoo warinayaa inay khasaaro geysteen, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ay geysteen. Iiraan waxa ay sheegtay in weerarkan uu yahay mid aargoosi ah oo ay kaga jawaabaysay kii 1-dii bishan Abriil ay Israa'iil ku qaaday qunsuliyadda ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Suuriya, halkaas oo looga dilay ku dhowaad 10 sargaal oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan. Wixii ka dambeeyey weerarkaasi waxaa si weyn loo hadalhayay in Iiraan ay aargudan doonto, inkastoo ay horey uga gaabsatay weeraro badan oo looga dilay saraakiil muhiim u ahaa. Weerarkii Iiraan ee xalay ay ku qaaday Israa'iil waxa uu u muuqday mid ay si weyn ugu diyaargaroobeen saaxiibada Israa'iil ee gobolka sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Jordan, oo sheegay inay soo rideen boqolaal gantaalo ah kuwaas oo kusii jeeday dhanka Israa'iil. Sidoo kale dhowr wadan oo Caraba oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala ayaa la sheegayaa in Israa'iil ay ka taageereen ka hortaga weerarkii xalay ay Iiraan ay kusoo qaaday, sida uu qabo Ibraahim Maxamed Maxamuud oo falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe.
Ciraaq iyo Urdun iyo Masar ayaa waxay u eg tahay inay la safteen dowladda Israa'iil, sida ay warar baahinta caalamku sheegayso. Waddanka Ciraaq waxay xireen hawadoodii, waxayna isku dayeen inay soo ridaan diyaaradaha bilaaduuliyaha dul maraysay, gaar ahaan markay dul marayeen dhinaca Kurdistan alciraaq ama maamulka ismaamulka Kurdiyiinta Ciraaq. Sidoo kale Urdun waxay sheegtay inay iyaduna soo ridayso sawaariikhda iyo diyaaradaha bilaaduuliyaha hadday hawadeeda soo maraan. Wadamadaas Ciraaq iyo Urdunna waxay saaran yihiin wadada tooska ilaa Iiraan. Waxay u jirtaa meesha ay kasoo duqaynayso 1400 oo kilomitr. Marka waa inay hawadaas ay dushooda soo maraan. Marka Masarna sidoo kale waxay samaysay shir deg degay galeen madaxda militariga Masar, waxayna sheegeen in iyaguna hawadooda wixii soo mara ay soo ridi doonaan. Marka kolley mandiqadu waa kacsan tahay.
Dhanka Iiraan waxa ay digniin ay u dirtay wadamada Carabta ah ee gobolka ku yaala, kuwaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin Maraykanka iyo saaxiibadiisa, in weerar looga soo qaado. Waxaana ay sheegtay in dowlad walba oo dhankeeda laga soo weeraro in iyadana ay u ahaan doonto bartilmaameed oo ay dhankeeda ay jawaab culus ay ka bixin doonto. Ra-isul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loo arkaa inuu si weyn ugu faraxsan yahay weerarkii Iiraan ay xalay ay kusoo qaaday, maadaama uu kaga degayo culeys xoogan oo kaga imaanayay guuldarrada uu kala kulmay dagaalka Gaza oo 6 bilood soconaya, maamulkiisana uusan xitaa awood u yeelan inuu kusoo furto hal askari oo ka mid ah kuwii looga qafaashay dagaalkii 7-dii Oktoobar ay kooxda Xamaas ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxa uu helayaa taageeradii wadamada galbeedka oo hoos u dhac xoogan uu kaga yimid, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey hawada usoo marinayay fariimo ay taageero ugu muujinayaan. Dagaalkan ayaa loo arkaa inuu si weyn u saameyn doono dhaqaalaha dunida, iyadoona shalay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay gacanta ay ku dhigeen markab xamuula oo xiriiro leh Israa'iil, kaas oo marayay maranbiyoodka Hormus. Sidoo kale Israa'iil ayaa xalay oo qura dagaalkii lagu soo qaaday ku lumisay dhaqaalo gaaraya.
100 milyan oo dollar, sida uu mar kale uu qabo Ibraahim.
Dhaqaalaha waxaa la leeyahay ilaa hadeertaan 100 milyan oo dollar, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Warbaahinaha ka mid a i24 Israel News ay sheegayaan, ilaa 100 milyan oo dollar bay ku kacday Israa'iil inay difaacdo gantaalada lasoo tuuray iyo diyaaradaha bilaaduuliyaha ah oo ay maantaytana bilowday Iiraan, kadib markii Isniintii lasoo dhaafay ama 1-dii Abril la weeraray qunsuliyadeedii, laguna dilay toddoba saraakiil oo sarsare uu ka mid ahaa Maxamed Rida, Jenaraal Maxamed Rida Zahidi iyo generaalkii kale Maxamedi, labadaasi oo mas-uule oo sarsare oo ka mid ahaa xarasi tawriga Iiraanna jawaabtoodii maantayta way bixisay, waxaana ololaha loogu magac daray Alwacdu Saadiq. Waxaana la leeyahay 100 diyaaradood oo bilaaduuliye ah iyo 50 sawaariikh oo cruise ah iyo 50 sawaariikh oo ballistic ayaa lagu soo tuuray dhinaca dhulka la haysto ee Filistiin iyo caasim iyo gudaha Israa'iil bartamaheeda.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta waxay iskugu imaanayaan kulan deg deg oo ay kaga hadlayaan arrinta la xiriirta dagaalka ay Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil, iyadoona kulankaas uu codsaday ergeyga Israa'iil ee Qaramada Midoobey. Dhanka kale, ergada Iiraan ee u fadhisa Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ay dowladoodu ay isdifaac ay sameysay, aysan u diideynin shuruucda caalamiga ah in sidaasi ay ku dhaqaaqdo. Dowladda Shiinaha oo ka mid a dowladaha xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa iyadana goordhoweed ka hadashay weerarkii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Ma aysan cambaareenin oo waxa ay sheegtay inay ka xun tahay in xiisada gobolka ee sare u kacdo, dhinacyadana waxay ugu baaqday in ay xaalka ay dejiyaan. Weerarkan waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Israa'iil ay weli sii wado gumaadka ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta aan waxba galabsanin. Saacadihii ugu dambeeyeyna tobnaan ruux oo Falastiiniyiina ayay ku dileen magaalada Gaza, iyadoona tirada dhimashadu ay ku dhowdahay 35,000 oo ruux, halka dhaawacan uu sii cagcageynayo ku dhowaad 80,000 oo ruux. Falanqeeyaasha qaar ayaana qabo in weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil ay fursad u siin karto dowladda Benjamin Netanyahu inay sii wado gumaadka ay ka wado magaalada Gaza, halka qaar kalena ay qabaan in arrintan ay keeni karto in Israa'iil uu cadaadisku uu ku kordhayo, dagaalkana uu kusii ballaaranayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.